Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Horta waxa weeyaan aan dhowr kelmadood baan caaqil ku darayaa. Kelmadan ah waxa weeyaan Cabdiraxmaan muxuu Garxajis amba reerkii doortay muxuu ugu soo maaragtay xaggan usoo yar eegaya xadhigga ugu yar badanaya. Horta anu madaxweynaha taa waa ku taageersana caaqil, sababtoo ah waaqaca dalkeena yaalla ayaa ah inaynu qabiilka iyo maaragtay baashu inagu yar badan tahay.
Eedani.
Axmedow, meydka naga tuur, muxuu dhahay?
Moj wallahi khadkaa ka xumaaday.
Wareedhe caaqil, su-aal baa la i weydiinaysay, maxay
Maxamed oo iska degay mikrofoonka.
Ii Ii kaadi, ii kaadi.
sii daamee. Haddaanu su-aasha hadduu
Reexaantaa siinaya. Reexaanta ma joogte, waxaan siinayaa Saare Cali. Saare Cali, soo dhow.
Salaamu calaykum. Horta dhammaantiin waad wada salaamayaa giddigin.
Soo dhow.
Marba waa mahadsan tahayna. War heedhaha, madaxweynaha si fiican buu u hadlay. Horta hadalkiisii waan dhegaystay.
Saare Cali waa qolo weyn. Hore walba taw.
Haabara walbaan ahay.
Ah, soo dhow.
Labadaba waan ahay. Garxajka sheegaysa laftiisana kama maqniin, waa isku mid ah.
Soo dhow.
Marka in adeer, dadku waa Somalilander. Wixii kolba madaxweyne walba waynu jiijanaynaa. Maxamedow, haddii la xidhay taynanta tii madaxweynuhu waa si fiican buu wuxuu wadaa baan aaminsanahay. Dalka waa dalkeeni.
Gosh loo xidhi waaye iyo dadkii dadka caayaya calimaantiisa maxaa loo xidhi waaye iyada loo xidhay?
Iyadana iyadu wa yar, iyadana walaalo in la xidho maa jeclayn. Runtaa fiican, laba siyoodba midna uma jeclayn. Waa inan soo halgantay, waa inan soo halgantay, Waa inan saaxiibal ciyaala yaa isugataa, waa inan dalka anugu qiimo aan ugu hayayba han weyn.
Khadka xun.
Mar hore iyo mar dambaba dalkeeda jeclayd baanu arkayay. Inantaa in lagu qaldamay baanu arkaa.
Gobol.
Laakiin wax intaa yara iyaduna ay samaysay stiikarka ku dhajisay. Kolkaa inaadeer taa inanta anuma raacsani, laakiin madaxweynaha waa sax, waana soo maxaan ku rahdaa, qolada waqooyi bari la baxdayna.
Iyada uu ahaa miyaa khad ku kaxuya reexaanta? Bal in adeer maad siisato khad ku kaxuya intaa yar uu jooga ha hadashe, raallina ah Caliya.
Wali Saareen kugu soo celiyaa mudgal. Reexaanta soo dhow, reexaanta ma joogtaa?
Intay ma joogtaa ayey? Mana maqlaysaa? Alla, khadkii baa ka xun. Ma wadankii bay tagtaa?
Daayo dhulkii. Inantaas adoonta, inantaasina waa arrinteeda. Waxa weeyaan waqooyi barina de waa waqooyi bari iyo waqooyi galbeedun bay ahayd. Inoo ilaaliya baan leenahay. Qoladana waan ku raacsanahay inay xuduudkii halkii ay doonayeen soo gaadheen iyo cadiba dhaafeen halkii ahayd taagneyd. Iyaguna waa iman doonaan.
Saare Cali waa laadeera, ku soco.
Ha, waynu isku iman doonaa. Dalkuna waxa weeyaan nimcaa fadhida. Waxaynu noqonaynaa aqoonsigeennii baa soo socda. Cabdiraxmaan haddii aqoonsiga uu keeno, 10-ka sano maba gelaya doorasho. Horta qoladan saddexda xusbi baanu saddex xusbi baanu leenahay.
Baleg Muuse wuxuu yidhi aqoonsigii waa keenay oo waa kii gaadhiga inta kurta kala soo baxay inamada yariskana weliye sidaa lahaaye sidaa isku qaad
Dee walaala, wuu soo dhaweeyey, kana wuu dhammaynayaa. Muuse wuu soo dhaweeyey. Eeg, Muuse muu dhammayn. Muuse wuu soo dhaweeyey, kana wuu dhammaynayaa. Dalku sodigii ogaa inaad halkii meel markaa meel dhalan.
Hadday noqoto kuwii horeba waa keenaynaa bay odhan jiray, haddii halkii oo kale noqoto maxaa halku noqonaya? Bala
Insha Allah ma noqonayso. Insha Allah.
Dee waa diblomaasi, Maraykankii baaba ka hadlay miyaa la
Walaala dee imika inaga imika Muuse muu hadal cid kale. Muuse isaga inala hadlayay. Maanta iyagii bay nala hadlay, kuwa laftoodii bay nala hadlayba. Marka inaad haddii xitaa de Ilaah bayna aqoonsan, dee anagu gar iyo gardarraba, gar iyo gardarraba, Cabdiraxmaan waxa weeyaan markuu kaduu keenana cidiba doorasho u fadhiisan mayso oo uu 10-kiisa sano uu leeyahay. Hadduu uu iman waayana, Ilaahay bayna aqoonsano, inaguba walbaynu is aqoonsanayna. Cabdiraxmaan waa loogu celinaya. Maxaa dhahay? Waqooyi barina
Marka habar jecla cod siin maysaa?
Maxaa tiri?
Habar jeclaa sharxan isaga Cabdiraxmaan sharxanba.
Dee maya, Cabdiraxmaan waa Cabdiraxmaan isaga.
Siday Habar Jeclo cod u siisa ayadaaba rida, weyna iyaguna markooda ridaan.
Maya, anigu taa kama dhaqaaqayo. Anigu mabda kalaan haystaa, anigu waan ka duwanahay dadka.
Maxaad aaminsan?
Anigu Habar Jeclo uma jeedo. Habar Jeclo waa tolkayo, waa dad Somaliland oo dalka ilaale, marna waa dad reer Shaxaaqo.
Laakiin Laakiin way soo hadday soo baxaan codkood siinaysaa?
Maya, waxaba dee waxa weeyaan aniga waxaan isku haynaa Maxamed Kaahin Siberawal wuxuu foodka la geli karaa, uu doorasho geli karaa, uu wax dooran karaa haddii ay Maxamed Kaahin ku daba faylaan.
Habar Jeclo.
Habar Jeclo hadday Maxamed Kaahin
Bay bay wadataa oo kuma daba faylmaysa.
Haddaa may kuma jirno markaa qof Habar Awali markaa kuma jiro. No, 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 walaa kaahooda walaa wadanigooda.
Marka Haddii aad cod siinaysa waa inay jeegaanta kusoo noqdaan, Kulmiye yimaadaan miya?
Haad haddii halkaa kusoo noqdo, haddii kalena oo la kala baxana dee Garxajis maxaa balaayan ka aragnay anagu? Garxajis waa isku mide, xagganaan joogaynaa.
Marka waa shaaqo reerkiini waa jeceshihiin, laakiin hadday idin diidaan markaasaa Garxajis raacaysaa.
Xagganaan Dee waa maxay diidmaba? Maxaa kale annaga yaanina diidin, annaga cidna ma nabcin, cidba isma nabcin. Waa dadku waa dad iswada jecelo, iswada dhalay oo iswada ah. Ay, intan Garxajis intan imika anigoo
Hadday Kulmiye yimaadaan waad u codaynaysa in Maxamed Kaahin kusoo daba
Hadday Maxamed Kaahin soo doortaan ee kata.
Haddii laakiin markale maraan.
Maxamed Hadday labadan kale u tagaan, haddii inta Wadani uu Cabdiraxmaan lagu celiyo.
Maya, Haddii Maxamed Kaahin
Maxamed Kaahin waa retire, Maxamuud Xaashi u codeeya dee.
Maya, uma codaynana, taasi ma dhacayso, taasi ma dhacayso.
Markaa Cabdiraxmaan baa codaynaysaa.
Anigu Cabdiraxmaan horta imika sida soofa hadduu aqoonsiga keeno cidnoo baryaba hadduu aqoonsiga.
Fahmay, la waa fir ninta waa qof dadka runta sheegaya jeclaan.
Haa, runtaa fiican
Habar Jecla haddaanay ka waalan kulmiyahoodii ee habar awshoodiina waa la samaynaysaa hadday kulmiyahoodii diidaan habara
Anigu mid baan u arkaa in adeer.
Way soo dhow, waa fahmay, soo dhawow kushkushay.
Kaasay ma fahmay, waa kaa sax.
Og fahmay, si wacan baan ku fahmay, weliba qof daacada ugu wanaagsan baad ila joognaa mudiga.
Anigu waxay la tahay, Maxamedow, dee reer galbeed iyo reer bari bay dadku kala yihiin. Reer barigu inta badan maaragtay bahashan si fiican uma fahmaan, laakiin reer galbeed way fahmayaan. Iminka dhergu wuu bisiliyo 5 sana la cunayaa. Hadda u fiirso, ninka Xaashi la dhahaa 30% buu keligii ku leeyahay de xukuumadda. Habara wala 50% bay ku leedahay. Horta nin bariiskiisa horta iska ciideynaya ma jirto, laakiin wax kasta waxaa la kala ogaadaa last minute. Niyow, iminka social media waxaad arkaysaa laba qofoo jeegaantii hore madaxa in yar isla gelaya, laakiin iyagu mar walba waxay ogyihiin last minute inay ciyaartan oo hal ah laba saddex ka dhigayaan, sababtoo ah dadkii markii horeba dagaalka ku heshiiyey maantana arkay Somaliland. Iyagu Burco iyo Berbera iyo Hargeysa toona dagaalka lama rabin. Sababta bari dagaalka culayskiisa loo saarayay waxay ahayd inuu Muuse soo noqdo. Ninka laga adkaaday buurta loo galayna Muusuha. Nimanka Habar Jeclo xomay hagran runtii, ninka isdhiibay Muusuha. Haddana qorshuhu wuxuu yahay uu kusoo gabagabaysmayaa ninka Xaashi la dhahaa adduunka Habara walba ugu jecelya, because waa madaxweynahan leh, ma fahantay? Odaygana dheriga lafa laftay ka macaanti baa lagala baxaya hadhowna salka horta bihiisu wuxuu ba'ay maalinku dhaho waan soo noqonaya, waan soo sharaxayaa maskax baan ciyaarayaa ah inaan jeegaanta burburiyo. Jeegaanta lama burburin karo, waayo waxaan loo burburin karin labada reerba way soo xukumeen dalka, la xukumayaal may noqonin weligoodba, iyagaa taliyayaal ahaa. Ila runtaa la sheegaa in adeer iyagaa kii dalkan xoreeyay xataa ku wuri adeer nooma talinaysid, ila nin walba intiisa la sheegaa iska raacay. So markaa dadka baawarka intaa leegla maantana waxay door bideen, aniga aragtidayda, inaanu dalku dumin, waayo reer Sheekh Isxaaq markaynu nahnay dalku si fiican buu u dhismay. Taas iyadoo ay ka duulayso jeegaanta waxay dhaheen xariifkan shantiisaynu ku haynaynaa, laakiin dac walba inagaa gacanta gashanayna. Waa sababta inaga reerkeena Garxajis taxadka laynoo dhigayo. U fiirsa inaga waxay nagu socdaa, xaq uma lihin, uma qalano. War xataa 5ta sane beeroodka soo socda kuma jirno, hal wada inooguma jirto. Ayaan darada inagu dhacday markaad liistada aad eegtid. Maxaa keenaya? Waxaa la odaygan waanu dejinaynaa guriga qabow markuu galo, waxaanu leenahay gebigiisa badda xagga dambe aynu fadhiisanaynaa. Dadka taas ku fikiraya, ninka maanta ka sugaya inuu Cabdiraxmaan inay labadooda isku dhacaan jeegaantiyay mar labaad uu soo noqdo Cabdiraxmaan, no. Habar Jeclana waa very smart, Habar Awalna waa very smart. Qofka libintiisa lama xaqiro. Marka reerkeena nimka kusoo booday ee jarka gaadhiga kasoo qabsaday, walaala macaa baldhar wadow nooga taga. Ku socda.
Waayo, ilka casaan siina, ilka cas markaasaan dib maxaa dugsiyo siina, ilka cas soo dhowow, ilka casaa ka horreeya.
War aad baan kuu salaamayaa, dadkayga xumaa dhammaan horta waa idin wada salaamayaa. Dee inaan horta waxaan leeyahay, horta odaygu maanta waan u ambalaynaya hadduu dagaal qaadayo oo dee inta dhigta loo saaray la yidhi magarasaaye meeshii ku noqo. Dee waxaan leeyahay waan soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay Cabdiraxmaan oo ku soco oo soo xidh xuduudaha. Haddaba garta waa tii berigiiba lalahaa dee Muuse soo xidh xuduudaha. Dee marka waxaan leenahay waxaad ka heshidna waxa naga siin. Taa intaasaan kaga gudbaya. Horta dee xafladan waan arkayay ciidamada badda iyo dee horta baashu reerkan Allaha barakeeyey Habar Awal waa reer laandheeraha. Horta runtii dalkan system adag bay ku xidheen, macal furihiisa ciidamo furi karin. Waxa weeye odaygiina dee waad ogto dee Muuse Cabdalle awar raace odayadoodii baa lagaga dhigay. Dee halkii unbuu faylkii unbuu galay uu kusii dee xaggaas u fadhiistay. Marka Garxajsow, idinku maxaa idin talaa? Meesha waa laidinkaga tegey, waa laydinku dangaadhay, dagaal baa laydin soo geliyey, ilaahayaa laydinku shiday. Maantana dee reerkii unbaa wadda aynu shalay la dagaalamaynay. Dee marka maxaa inoo talaa? Ma free free baynu dhahnaa, Garxajis free? Dee garan maayo wallahi, waxaan ku sheega ma garanaya. Marka waxaan leeyahay guri baa ku waan u tacsiyeynaya, anigu wax kale odhan maayo. Waxaan leeyahay guri baa idinku dumay shalay wixii aad usoo hortiiseen, mar hadday waxaa noqdeen dee waxaan leeyahay waa idinka tacsiyeynaya, wax kale idin odhan maayo. Nimankaana dee ninkaan uu bareero dee waad arkayso xalay Berber siduu ugu damaashaaday inuu nin Ciise Muuse yahay, dee wuu cadaystay. Haddaba gartay. Markaa Garxajsow waxa la yidhi nimaan quusan naftiisaa quuse quusta baan idin leeyahay. Ninkaa wuu cadaystay, waa nin Ciise Muuse. Haddaba gartay. Dee wixii dambe ee Garxajis ee xalaala dee haynoo ahaato, anigu wax kale odhan maayo. Waxaan leeyahay Soolna ku soco, Soolna waa Somaliland. Waxaan leenahay hore u kili ciidanka marka aad laga soo yaacee kabtayda ma aragtay ka dhacdana annaga hadhow hana soo sheeganin, ha odhan Garxajis baan ahaa. Iminka waan usii sheegaya waa nin Ciise Muuse, Maxamed Ciise ah. Haddaba gartay. Marka taasaan kaga baxaya. Maxamedow, hadal kuma dheeraada, anigu aad iyo aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Ku socda.
Waay sida.
Horta Caaqil Maxamed wuxuu yidhi, horta khudbad yar baa kasoo dhageystay, waxaa Sool Bari waa Somaliland, ama ha ku shiraan ama yay ku shiraan ama ha soo shir, intaa ma waxbuu dhaafiyey. Anagu cidna duulamaan kuma nihin
Wuu dhaafiyey, wuxuu yidhi reer Sool iyo gobolka bariga Sool waxay ku qasban yihiin Somaliland meel kale.
Kelmaddaa way ku qasban yihiin, ma isticmaala horta odaygu.
Wuu isticmaala, wuxuu yidhi waa ku qasban yihiin.
Waa laandheer, haye.
Waxaan leeyahay shacabka halkaa joogana reer Soomaali, Hargeysa, Xamar, Hargeysa idinka dhow, caasimaddiina ha ka cararine.
War aakhir horta dabada oo lagu wara walaahi sida khudbada taariikhi uu qaatay, walaahi war isku soo duuba odayga khudbadiisa, dhalinyaradii meeday.
Laakiin Maxamed Yaas wuxuu yidhi waa kalluunka cad buu yidhi, xalay baa kalluun cad ka dhargina ka madow baa.
War horta odayga khudbadiisa ha qarxdee, isku soo duuba ciyaalka wax isku duduubi jiray meeye balaabala indhahan
Kalluunka caddaa buu noqday buu yidhi, wuxuu waa kalluunka cad buu yidhi.
Mid kale waa idin sheeganta horta, anaga dowladdii baan dhisanay, waswaraysanaynaa waqooyi bari baarlamaankii baa la dhaariyey, gudoomiye baarlamaanka baa haray.
laakiin Xaqdarro weyn baa samaysay laakiin.
Horta xaqdarrada ha ii dambaysa, cadaaladda lamaynaan dhiman, ifkii baynu weli joognaa, miyaynu dhimanay? So innagaa nool, anaga cadaaladda taalaa, ma innagaa Ilaahay baan hor tagnay weli, so innagaa nool. Horta waxaan kuu sheegay, annaga dowladdii baan dhisaynaa. Marka Cirana waxaa leeyahay codkiisa ha laysku soo duubo, ha u qarxo dee awo bishaaro jeelkii jeelidoorkiina waa la dhamaystiray, shub dhulkaa loo qoday, waa la dhamaystiray, wala xawla walaa quwata, way isku keen fadhidaaye.
Meesha cidlaa laga dhisayeyba.
Haa, jeelidoorkiina waa la dhisay dee Cirana waxaan leenahay waa Cira, walaahi waa legend. War Sool Bari soo kacalay waa Somaliland.
Maadaama Jeelkii ballaariseen oo markii hore ku ciqaabnayd kii hore, laakiin markii iminka kii weynaa cidlada ka dhisteen, isaguna dagaalka ma u diyaariseen meeshii maca isagaaba imanaya.
Legend Cira wuu nala saayiray intaan jeelka dhisan. Wala oday waa oday Soomaaliyeed, waa nin wax bartay moogti. Marka jeelkiina waa dhammaystirnay, dowladdiina waa dhisnay.
Marka ma laga yaabo inuu maca isagu yimaadaba.
Waqooyi bari iyo waqooyi galbeed way is arkayaan, Cira iyo fadhiyo midun baa lasoo qabanay. Adkaate adkaate, dhib dadka kale awow.
Waxaan siinaya afhayeenka siinaya Maxamed Dugsiye kol buu ku jira. Afhayeenka soo dhawow.
War salaamu calaykum. War waa idin salaamay dhammaantiin. Caaqil, waa ku salaamay adiga iyo Ilkacase iyo asxaabta dhammaantood, darwiishada kulligeen, Sahra, Cawil. Maxaa de kolley topigu muxuu ahaa? Madaxweyne Cira anigu waa wataan iyo madaxweynaha miyirka qaba. Garxajisow, xukunka haya, waayo.
Hanjabaadii weydiye, hanjabay maanta ka warran.
Waa caadi de, waa iska caadi, waa saaxiibkay, waa isaga keenan. Jawaabtu waa wax iska maaragtay siyaasadda iskaga dhex jirta. Anagu waa anagii berigii Ingiriiska u hajabnay, sawtuu Ingiriiska u hajabay berigii.
Ma wada dhegeysatay? Ma wada dhegeysatay?
War Firdhiya berigii sawtuu Ingiriiska u hajabay.
Maraykanka baa habeen dhaweydu hanjabayaan dhegeysanayay.
Dee marka Donald Trump inaanu soo qabanaanu rabnaa, odagaa yaree waalan.
Cira wuxuu ku leeyahay Sool Bari ma oga xitaa meeshii barigii laftirkeedii loo bixiyo waqooyi bari laga dhigay, Sool Bari buu ku leeyahay. Bari waa isla barigii uun.
Marka
Wuxuu yidhi Sool Bari waa ku qasbantay, wuxuu yidhi Sool Bari waa ku qasbantay Somaliland. Shacabka halkaa jooga waxaan leeyahay in Xamar, Muqdisho, Hargeysa idinka dhow meesha Somaliland.
Waa runtiis, waa runtiis.
Hadalkii maadaa wadanaya soodiga hadalkii.
May, waa kaaga baxaya garaad, raalli ahow, sorry garaad. Horta dadkii meesha, dadkii sacabinayay meesha oo faraha badnaa ama garaad waa kaaga baxaya naadir macaan, raalli ahow.
Way ku yara naxnaxinaysaa.
Waa caadi, ila tiiriyo.
Maya, caqilkaaga baa ka dabageynay. Dadkii faraha badnaa u sacabinayay Ciro oo wuxuu ka hor khudbadaynayay, qof quroo su-aal weydiiyey ma la waayo, layi bal waayahay Sool Bari waa Somaliland.
Oo Ciise Muuse haye, wuxuu wada Ciise Muuse haye.
Ciise Muuse sacabinayay, wuxuu takalluunka dhargeen bay bacdaa sacabku hayeen. Ma la waayo qof yidhaahdaa war nimankan maxaabiista ay 3da sane ee naga xidhan, bal intay bal haynoo dambayso, Sool Bari waa Somaliland, maxaabiista maxaad ka leedahay?
Maxamed baa inoo hadal noo dhamaystir, wuxuu yidhi oday kalluunka cad qofka cuna isma oga. Markaa waxay adoo miyir.
Sidaa maaha, sidaa maaha, war sidaa maaha.
Waa arrinkii reer Berberow, war waa reer
Inaad ragga waa laga samray, ayagaba waanu ku haynaa.
Miya?
Ayagaba waa laga hayaa ee inaad ayaga kuwoodii maanay maxaabiis ahaynanu haynaa.
Xabiisna ma hayna.
Sahraay, wax yar sig badatay.
Xabiisna ma hayna.
Waa maxaabiiste.
Soo kuwa ka samray.
Odayg Odaygu ma warkaale, odaygu ma ninkii buu ku dayday reer Berberow.
Waxba ma hayna, muudgalnayo.
Anigu yaa tii horena waan joogay. Ma xeebtii buu istaagay oo reer Berberow buu yidhi miya?
Haa, is odayaashii reer Berbere meel ku soo xaraystay, dabeetana kalluun cad bay siiyey, kalluunka cad baa ayaa waxaan jirinba tusayba sii daa.
Oo baalku murqaan gooniyuu leeyahay.
Niyo Maxamed baabay sheegay, wuxuu yidhi kamadow baa xune oo uu qofku seexdaaye, kacad haddaad cuntid.
Warheedhe, caaqil, anagu madaxweynaha dee maxaa halkeed u socotay iyo maxaa doonaysa midna ma nidhaahnin, maxaa sidee uma nidhahnaa, ma garan.
Yuusuf Maxamedow, horta reer Berbera.
Maya, su-aashaas baa ka jawaabaya. Annaga maxaabiis ma doonaysaa iyo aqoonsi ma doonaysaa midna inaan adigu maxaa sidee uma nidhahnaa?
Maxamedow, hal kelmad baan dhahaya oo ku banaynaya. Horta reer Berbera kaaga sheekaynaya. Berigii baa la yidhi sayidkii baa joogo oo halkanuu waa kanoo halkanuu wax walaaqa. Markaasuu yidhi oo anag sayidkii bay caayeen moogta, oo gabay buu tiriyey: tunka miyuu soo qaban haddaan timirlaha dhaafo? Wuxuu is yidhi Berberaad joogtaayo, sayidkuna Taleex buu joogo, weligii kuu iman maayo. Dee maalintii dambe waa tii loo yimi ee ninkii meeshii lagu qabtay. Reer Berberow, dee inaad nimaadareyaalow xanta naga daayay iyo ismaagmaaga. Inagu mar baynu isdilay, waa kala nabad, waa kala dhammaanay. Hadda filimka qaybtii labaad ee nimankaa Garxajis baa matelaya. Nimankaa Garxajisna dee xukunkay maanta gacanta ku hayaan, annaga dhiig badan baa naga galay lix
Horta odayga caadi ma loo arkaya, libis bay soo mariyey ilaahay ceebtooda gooye.
Gobolka Saaxil iyo dareenkii aanu kala kulannay.
Odayga ayaa khajilay oo waxaa mariyay.
Daweyntii oo idinka
Rooba Cabdi Muuse u ekaaday.
Maaragta ballan qaadnay lahaa jebinta laydhka iyo biyo bilaabinta Berbera, iyaguna way dhammaadeen. Ilaahay baa mahad leh.
Wallaahi annagu biyo ma hayno oo leer ma hayno.
Warheedhe.
Hargeysa leer ma hayno.
Libis maaha, waa suugadii casayda kalluunka wey, waa suugadii casayda kalluunka madaxweynaha ku fogaan.
Annagu odayga waan sheegnaa kalluunka, adibaa kolba kalluun noo saaraye, kolba kalluun baad noo saaraysa. Soo Xasanow soo.
Horta annagu Maxamed, eeg Maxamedow, annagu Ciro horta waa wadanay. Waxaanu islahayn maamul baad wada samaysanaysaan iyo xukuumad. Ee ninkii wuxuu sameeyey, bal sugada, laba jabhadood oo dagaalamay baynu ahayn, jabhaddii buurta Gacan Libaax iyo jabhaddii buurta Sayidka. Waxaan islahayn markaad xukunka qabataan waad kala qaybsanaysaan 50-50 madaxtinimadana, maadaamaad idinku dhimateen oo Garxajisku yara gagabanayay oo mar hore iyo.